Haddii aad maqli jirtay dal hebel waxa uu wadatashi ugu yeeray safiirka u fadhiya magaalo hebel, Soomaaliya xaalku sidaas waa ka duwan yahay. Waxaana ka jira in dowlad goboleedyadu u yeeraan mas'uuliyiinta ka soo jeeda deegaanadooda ee ka mid ah federaalka. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ku matala Jubbaland waxaan ku casuumay kulan wadatashi inay isugu yimaadaan magaalada Kismaayo 8-da ilaa iyo 11-ka bisha Nofeembar. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa xigtay in tiro ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka ee matala Jubbaland ay si rasmi ugu dhawaaqeen inay ka qaybgeli doonaan kulankaas wadatashiga ee la qorsheeyey inuu ka dhaco Kismaayo.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 11aad 2022, 2024, halkan waxaa jooga xildhibaanada labada gole ee dowladda Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada halka taagan eed aragtaan, xildhibaanada fasaxyada ku maqan ee dalka dibaddiisa jira iyo xildhibaanada jooga deegaanka iyo dowladda Jubbaland deegaanadeeda kala duwan. Waxaan go'aan ku qaadannay oo xildhibaanadu aqbaleen si guud casuumaaddii ooga timid xildhibaanada madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Waa arrin iska cad in kulankaas looga hadli doono go'aanka la habboon Jubbaland ee laga qaadan karo khilaafka soo kala dhex galay Muqdisho iyo Kismaayo kadib shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Mas'uulka dowlad goboleedka iyo kan federaalka yaa sarreeya, yayna tahay inuu xisaabiyo kan kale? Waa su'aal la isweydiin karo, balse waxaa ishaan laga qarsan karin in madaxda dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin awoodaha waaqiciga ah ee ka jira dalka, sidoo kalena ay saameyn xooggan ku leeyihiin rogrogitaanka siyaasadda. Inta badan xildhibaanada labada aqal waxay ku soo galeen baarlamaanka oggolaanshaha madaxda dowlad goboleedyada, mararka qaarna waxaa lagu xantaa inay jiraan xildhibaano ay gacantooda kusoo qoreen. Jubbaland ma waxay xiriirka u jari doontaa federaalka iyada oo ku dayanaysa Puntland, mise waxa ay la imaan doontaa xeelad kale oo cadaadis lagu saari karo Villa Soomaaliya? Waa arrin la kala ogaan doono maalmaha soo socda haddii uu qabsoomo shirka uu Axmedoobe ku casuumay xildhibaanada. Hal maalin gudihiisa waxaa xilka iska casilay wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Cabdirashiid Jirre Khaliile iyo Axmed Cusmaan Daqare oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada. Labaduba waxay xukuumadda ay ka tirsanaayeen ku eedeeyeen inay ka leexatay arrimihii loo ogmaday iyo ka shaqaynta danta ummadda Soomaaliyeed. Arrintan waxay culays kale ku noqon doontaa xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan siyaasadda Villa Soomaaliya. Dhinaca kale marka la eego, waxay muujinaysaa saameynta ay Jubbaland ku leedahay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadeeda. Dhanka mucaaradka waxay tillaabadan uga dhigan tahay inay heleen dhiig cusub oo wax badan ka og qorshaha xukuumadda, laakiin waxay ku xirnaan doontaa sida ay ula falgalaan. Inkastoo khilaafka Jubbaland iyo federaalku uu weli yahay mid cusub oo laga baaqsan karo inuu sii fogaado, haddana waxa u muuqdaa mid ku socda dardar xooggan.